Ee telefishinka qaranka haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idinla socodsiiyo anigu Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkan safar shaqo uga maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isaaq ayaa faahfaahinaya warka.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safaro shaqo kusoo kala bixiyey wadamada Turkiga iyo Jordan, waxaana dalka Jordan caasimadiisa Camaan uu uga soo qayb galay shirkii 29aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta oo horaantii bishan dhacay. Sidoo kale dalka Turkiga oo ka mid ahaa wadamadii uu tegey ayuu kulamo kula soo qaatay madax ka tirsan wadankaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka ay yeesheen wasiirada safarkiisa ku weliya ee xukuumadda federaalka ah iyo wasiirada ku abaaran ee Jubbaland-ka, oo looga hadlayay wada shaqaynta labada dhinac iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Wariyahayaga nooga soo waranta arrimaha ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda, Nasro Bashiir Cali, ayaa soo dirtay warbixinta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa guddoomiyey shir Kismaayo ay ku yeesheen wasiirada ku weliyay socdaalkiisa Jubbaland iyo wasiirada dhigooda ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay sidii looga gudbi lahaa madmadowgii jiray ee hoos u dhigay isku xirnaanta ka dhexaysay labada dhinac iyo sidii loo abuuri lahaa jawi wada shaqayn buuxda oo fududaynaya gudashada waajibaadka madaxda ka saaran oo adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Wasiirada Jubbaland ee ka qayb gala shirka ayaa soo bandhigay cabasho ay ka qabaan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo dhinaca kale ammaanay howlaha wanaagsan ee hogaanka socdaalku ka wado magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Shirka oo socday muddo ayaa lagu heshiiyey in la xaliyo cabashada ka jirtay labada dhinac, islamarkaana ay yeeshaan wada shaqayn buuxda oo abuuraya in hanaan wadajir ah loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo shirka ka qayb galay ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyay ahmiyadda uu xambaarsanaa shirka maanta.
Shirkii saakada ka dhacay wuxuu ku saabsanaa wadatashi iyo kulan ay yeesheen golaha wasiirada federaalka intii Xamar ka timi halka joogta iyo Jubbaland dhigooda wasiiradii ahaa. Shirkaasoo shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxyaalaha laga wada hadlay waxay ahayd bal in la istuso oo laga wada hadlo sidii xiriirka loo sii xoojin lahaa, sidii si dhow loogu wada shaqeyn lahaa, sidii tababarada iyo iskaashiga iyo wada shaqeynta shaqaalaha dowladda loo xoojin lahaa, iyo sidii guud ahaan waddanka horumarkiisa looga wada shaqeyn lahaa. Arrimahaas ugu waaweynaa laga wada hadlay, qoraalaha la isdhaafsaday. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in waxyaalaha la isla gartay in la dardargeliyo, laga shaqeeyo, wax ka soo baxana marka fulintooda lagu dhawaaqo. Intaas ku saabsanaa, laakiin guud ahaan waxaa shir aad u wanaagsan oo loo baahnaya mar hore la qabtay.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqday deegaanka ku habboon dalxiiska ee Goobweyn ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi Aadan Maxamed Salaad ayaa nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Booqashadan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ay ku tageen deegaanka Goobweyn ee loo dalxiis tago ayaa ahayd ogaanshiyaha xaaladda dhabta ee ka jirta deegaanadaasi loo dalxiis tago iyo sidii ay usoo indhindheen lahaayeen goobaha dalxiiska ku wanaagsan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka Goobweyn oo ah halka webiga Jubba iyo Badweynta Hindiya ay isaga daraan, halkaas oo ah goob indhaha u roon, bilicdeeduna ay kusoo jiidanayso, iyadoona maantay madaxda qaranku ay halkaasi gaareen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guud ahaan soo kormeeray halka webiga badda uu kaga daro ee Goobweyn, isagoona indhiindheynayay xaaladda ka jirta halkaasi, iyadoona markii dambe qada sharaf halkaasi loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka iyo wafdigii la socday ee golaha wasiirada ka koobnaa. Waxaana ay sidoo kale ay soo kormeereen inta badan webiga hareerihiisa iyo sidoo kale deegaanka Goobweyn guud ahaanba. Waxaana markaasi ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey xaaladda ka jirta halkan oo ah deegaanka Goobweyn oo ah goob dalxiiska ku wanaagsan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in deegaankan la maalgashado si bilicda iyo guud ahaan goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay dib loogu soo celiyo. Deegaanka Goobweyn oo laga xoreeyay kooxaha nabaddiidka ayaa haatan waxay noqotay goob markaasi loo dalxiis tago, islamar ahaantana guud ahaan bulshada Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba ay u dalxiis tagaan, iyadoona halkaasi qada sharaf loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Waa booqashadii labaad oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku tago deegaanka dalxiiska ku wanaagsan ee Goobweyn, isagoona u kuurgelaya goobaha muhiimka ahi ee dalxiiska ee ku yaala gobolka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorshaysnaa ka fuliyey deegaan hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu ciribtirayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalladani oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay dhaceen mee ama ay ka dhaceen meel 10 kilomitr u jirta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoo ona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay si garabsanayay ay markaasi jiinka webiga ka galeen deegaankaasi Yiirey lagu magacaabo oo aan sidaa markaasi uga fogeyn degmada Jamaame. Siday sheegeen saraakiisha ciidamada Jubbaland, lix qof oo saddex ka mid ahi ay ahaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ayaa looga dilay howlgalkaasi, waxaana markaasi dhaawac lagu qabtay saddex kale, markii dambena ku dhinteen goobta dagaalku uu ka dhacayay. Horjoogayaasha la qabtay ayaa lagu kala magacaabaa Cali Waraabe, Timajilic iyo sidoo kale Geley, kuwaasi oo maleeshiyaadka u qaabilsanaa cabsigelinta dadweynaha. Diyaaradaha Maraykanka oo howlgallo qayb ka ahaa howlgalka ayaa duqeeyey saddex gaari oo ay Al-Shabaabku markaa gurmad ahaan usoo direen oo kusii jeeda deegaanka howlgalka ciidanku ay ka sameynayeen, waxaana halkaasi markaa gebi ahaanba ku burburay sanadii ciidan iyo raggii la socday ee argagixisadu halkaa ay u dirtay. Weli waxaa markaa ka soconaya deegaankaasi hoos yimaada degmada Jamaame, gaar ahaana kuwa saaran jiinka webiga, howlgallada lagu baacsanayo horjoogayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka, kuwaasi oo markaasi ciidanku ay doonayaan inay ka dulqaadaan dadka shicibka ah dhibaataynta ay ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kulan kula qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi ayaa sheegay in hoggaanka dalku uu muhiimad weyn siinayo dhalinyarada. Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale warbixinta nooga soo dirtay magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Kismaayo kulan isxogwaraysi kula yeeshay dhalinyarada ku nool magaalada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhalinyarada u muujiyeen hogaanka dalka ay muhiimad gaar ah siinayaan arrimaha dhalinyarada ayaa uga jawaabay su-aale ay ka weydiiyeen xiriirka dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada, qorshaha amniga, waxbarashada, caafimaadka, doorashooyinka, shaqo abuurka dhalinyarada, koboca dhaqaalaha, maalgashiga iyo barnaamijka deyn cafinta. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay u adeegidda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isagoo intaa raaciyey in ummadda Soomaaliyeed ay kula xisaabtamayaan waxa ay dhisaan iyo waxa ay qaldaan.
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dadka madaxda ka ah kulligeen mas-uuliyaddaa dalka naga wada saaran. Sideedana kulligeen waxaa nala kula xisaabtamayaa laba arrin: waxa aan dhisnay iyo waxa aan duminno. Dalka meeshuu ka hagaajisan yahay waa inaan sii hagaajinno, meeshuu ka hadlaysan yahana waa inaan toosino. Sababta hadda halkaan u jooga waxay qaybay ka tahay inaan xiriir fiican la leenahay dowlad goboleedyada, in shaqada dalka la dardargeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan inay khasab tahay in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada shaqeeyaan. Fikirka ah marka in dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meesha ay joogaan loo wada adeego, kan dowlad goboleedka madaxda ahna waa inuu sidaas u fahmaa. Kuwa baarlamaanka ama xukuumadda ama Wasaaraha ama madaxweynaha magaalo madaxda iyo dowladda federaalka ahna waa sidaas inuu fahmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhalinyarada uu kulanka la yeeshay u sheegay in dowladdu ay dib u habeyn ballaaran ku wado dhaqaalaha ciidanka qaranka, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada si loogu guuleysto himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Dalka amnigiisa in wax laga qabto ma ahan amniga keliya in wax laga qabto, waa in amnigiisa wax laga qabto, waa in dhaqaalihiisa wax laga qabto, waa in siyaasaddiisa wax laga qabto, waa in arrimahiisa bulshada wax laga qabto. Amnigu in dhallinyarada ay baagamuudo tahay amni darraday qayb ka mid tahay, in musuq maasuq uu jiro amni darraday qayb ka mid tahay.
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhalinyaradii uu kulanka la yeeshay su-aalihii isagoo uga jawaabaya waxa uu caddeeyey in hagaajinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay sida waxbarasho tayo leh ay u heli lahaayeen loogana hirgeli lahaa dalka. Arrintaasi oo uu sheegay in dowladdu ay gelinayso dadaalo badan.
Dowladdu qorshena way leedahay, qorshihiina wuu socdaa, laakiin waa bilow oo heerka waxbarasho hoose iyo saraba. Ugu dambeynna aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la helin waxbarasho taya leh dalkana dhibka inaan laga saarin karin, mustaqbalkana inaanan dunida la tartami karin. Yacni waxaa ka sii daranba haddii dhallinyaradeenna waxbarashada ay helayaan aanay la qiimo ahayn ama ka qiimo badnayn waddamada deriska, dalkeenna annaga inaan u tashanno mustaqbalka dhib ay noqonaysaa. Jiilkii horena meesha wuu ka sii baxayaa, jiilka cusub oo jirana waa idinka.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dareenkooda ka waramay.
Magacayga waa Xamdi Caraale. Waxaan ku faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha noogu yimaado magaalada Kismaayo. Waxaan kusii faraxsanahay in ra-iisul wasaaraha uu fursad noo siiyo inuu tiim tiim noola fariisto, dhalinyaradii si gaara ula fariisto, xog wareysto, arrimahooda ka wareysto, waxay u baahan yihiin, hiigsigooda iyo wuxuu kala garabgeli karo ka wareysto. Aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed inuu nagu soo booqdo maanta oon la kulanno oon cabashooyinkeena u sheegano. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabahan ku arkay ra-iisul wasaaraha ee kaga duwan yahay madaxda kale waa qof ku dhegaysanaya oo mas-uul ah, waxaad u sheegatana qaadaya oo qoraya. Waxaanan ka dalbanaynaa in waxaanu ka dalbanay uu sata u fuliyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Iyadoo ay sii kordhayaan duqeymaha xagga cirka ah ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda lagu baacsanayo, ayaa waxaa soo baxday markaasi warbixin muujinaysa in sanadkan oo keliya bilaha ugu horeeya argagixisada looga dila duqeymaha xagga cirka ah ilaa 240 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira. Taliska Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabay magaciisa Africom ayaa sheegay in sanadkan oo keliya 25 duqeyn cirka oo ay ka geysteen Soomaaliya Al-Shabaab ay uga dileen 244 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira. Duqeymaha Maraykanka uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayuu talisku sheegay in ay ku dileen 8 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Diyaaradaha Maraykanku waxaa kaloo ay fuliyeen duqeymo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan oo lagu dilay tiro ka badan 50 maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Dowladda Maraykanka ayaa kor u qaaday duqeymaha oo ay weheliyaan howlgallo qorshaysan oo ay qaadayaan ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Maraykanka. Arrintaa ayaana dhabarjab weyn ku noqotay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyagu markaasi dhibaato in muddaaba ku hayay bulshada Soomaaliyeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dalka ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysay laba maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo loo haysto kulug lahaanshaha weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Cabdulqaadir Ciise, wariyaha arrimaha maxkamadaha markaasi uga soo warraman warbaahinta qaranka, ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Markii saddexaad oo gebagaba u ahayd fadhiyo tixanaha oo lagu soo gebagabeynaya eed ka dhan ah Canshuur Cusmaan Abuukar oo magaciisa afgarashadu yahay Asad iyo Maxamed Cali Boorow Aadan oo isna la baxay Cabdixakiin ayaa maalintan lagu soo gebagabeeyey hoolka dacwad qaadista maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Sida ballankuba ahaa, xeer ilaalinta ayaa la weydiiyey dhammaystirka cadeymaha labada eedaysane, waxaana la guda gala dhegaysiga baarayaasha hay-adaha amniga sida CID da. Dhacdooyin ay ka mid yihiin qaraxyadii saddexda ahaa ee lagu laayay rayidka marayay inta u dhexaysa CID da iyo Hotel Saxafi, dhinaca gadaale ee Saxafi iyo jihada kale ee saddexaad saddex xagalka dhulka u samaysan ee ku yaala nambar 4, dhulkaasi oo kulmiye dhismooyin ganacsi, Hotel Saxafi, Hotel Xayaad, ayaa galab Jimcaha oo mashquul badani jira lala eegtay qaraxyadaasi oo ay ka dhasheen dhimashada in ka badan 32 qofood iyo dhaawaca toddobaatameeye kale. Waxa uu ka mid ahaa weeraradii ugu xumaa ee dhacay, inkastoo ciidamada amniga ee ku sugnaa xarumaha CID da, hargaha iyo saamaha ee ilaalada Saxafi ay toogasho ku dileen kooxda macsaneed qaraxa kadib inay gudaha u galaan Saxafi oo shan xubnood ka koobnaa. Saliilu Sawaarim oo ah sida gawaarida loogu isticmaalo dilalka qorshaysanayay si isku mida uga fuliyeen degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne.
Goobtii markii aan tagnay, aan maanajgareynay, isla markiiba waxaan ku soo aragnay falkii aan horay aan ugu soo aragnay Digfeer oo dadkii dhibaataysnaa oo masaakiinta ku baaba'een, hubkii lamid ah, qolfihii lamid ah, baabuurkii inuu baabuurkii yahay, dadkii inay dadkii yihiin. Waxaa inoo soo baxday baaris markii aan sameynay oo khubarada baarista oo CID da aan si fiican dib ugu wanaagsan, labada kiis inay hal qof ay geysteen, inuu hal qori lagu geystay, rasaastii fooqaqadii inay hal mid ay yihiin.
Labada eedeysane ee la horkeena maxkamadda ayaa qayb ka ahaa qaraxyo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag, tiyaatarka iyo Daljirka oo ah halka laga soo qabtay iyagoo ka degaya gaari ay saarnaayeen, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in eedeysanaha labaad Cabdixakiin galaaftay inta u gurmatay qaraxii hore ee tiyaatarka.
Sida la ogyahay, xarun degmo waxay u shaqaysaa bulshada iyo dadka maamulka deegaanka. Qaraxaasi waxaa dadka ku dhintay waxay ahaayeen badankooda 90% dadka ku dhintay waxay ahaayeen dad qaxootiya, masaakiina, degmada laga caawinayo, laga siinayo raashin ay reerkooda kula noqdaan, dad soo qaxay, deegaanadoodii abaar ka soo rartay. Waxaa ku dadkaas waxaa dad ku geeriyooda waxaa ka mid ahaa yani xarunta degmada derbigeeda ku yil dugsi quraan, yani meel lagu barto diinta Islaamka.
Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Kemey ayaa ka codsaday garsoorka ciidamada qalabka sida.
Hadda waxay taagan tahay gabagabadii maxkamaddu, intii ay maanta aragtay ayaa la hor keenay. Sidaa darteed eedaysanayaashu dembiga ay galeen waa kala sii kala culus yihiin. Ninka la yidhaahda Asad waa dilaa arxan daran, waa dilaa arxan daran oo aan naxariis lahayn, hooyo iyo aabbe iyo carruur mid u aaba yeelay aan la arag. Dembiyada uu galay limit xad lagu qiyaasi kara lama arko, sida uu maxkamadda horteeda ka qirtay. Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta labada eedaysane oo ah in la toogto ay maxkamaddu inu ku xukuntaan. Waa bilaahi towfiiq.
Dooda halkan waxaa su'aale iyo difaac ku lahaa qareennada. Abukaata Farayare ayaa weydiistay garsoorka in dhaqan celin loo sameeyay labada eedaysane.
Raalli kama yihi oo ma jecli dhibaatada qaraxa dhacaya, laakiin qoftii dhigtay ma la hayaa waayo. Qof Soomaaliya islaama oo saaki nabadgelyo ku soo kacay in gardaro lagu dilo Ilaahay ma bannayn, sharcigu ma bannayn, annaguna raalli kama noqon karno.
Maxkamadda ayaa looga fadhiyaa go'aanka labada eedaysane.
Dhegaysiga dood sharciyeedkii u dhexeeyey labada dhinac oo kale ah xeerdhaalinta ciidamada iyo qareennada oo la xiriirtay eed dhanka ah eedaysanayaal Canshuur Cismaan Abuukar iyo Maxamed Cali Boorow intaas ayay ku dhan tahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Fadhiga maxkamaddana maanta intaas ayuu ku xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardar gelinaya howlaha la xiriira soo celinta bilicda iyo ka shaqaynta nadaafadda gobolka Banaadir, iyadoo kulan arrintaasi looga hadlayayna maanta uu guddoomiyaha gobolku ku shir guddoomiyey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Nuur Saciid Tahliil ayaa ka warramay.
Xarunta degmada Wadajir ayuu ka dhacay kulan uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Wadajir, guddiga abaabulka qaran ee xoogaga wadaniinta Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO. Waxaa kulanka ahmiyadiisu ay ahayd mid lagu xoojinayay isla xisaabtanka nadaafadda caasimadda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa. Kulanka inta uu socday ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay Oo goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen dadaalada uu maamulka gobolka Banaadir ku bixinayo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo in la iskula xisaabtamo. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in maamulka degmada uu diyaar u yahay in lagula xisaabtamo nadaafadda.
Saake laakiin oo aad noo timiday oo degmada aad nala joogto, waxaan rabnaa kulankan kulanka xigo aadna soo booqanayso inuu degmada oo saan ka duwan ayaa noo imaanaysa haddaan la yidhaaho. Go'aanka saaka aan qaadanno waa go'aan lama noqonaya, imaa inaan ku noolaano iyo inaan ku dhimanno, wax ka dhexeeya ma laha. Waxay noqonaya wax wada sinaan doona ma jiraan, in lays ciqaabo, xabsina laysku tuuro iyo in lays abaal mariyo. Annaga in badan ayaa waxaan ka sheekayna Wadajir ayaan ka duwannahay 17-ka degmo, laakiin bootadayna haddaa la ogaan doonaa haddaan la yidhaaho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda looga baahan yahay in si midaysan ay uga qayb qaataan bilicda magaalada.
Waxaa halkan maanta u nimid waxay tahay sideen u horumarinaa degmada nadaafadeeda, sideen bilicdii degmada u soo celinaa, sidee bulshadu isugu tashataa si isxilqaana isku tashi ahna aan u qabsanaa. Ileen hawshan waa hawl ummadda Soomaaliyeed sugayso. Ummadda Soomaaliyeedna hawsheedu waxay ka bilaabataa shakhsiga, qoyska, dariska, laanta, waaxda, degmada ilaa iyo heer gobol. Marka arrimahaas isku xiran waxaan rabnaa in aad kaalintiina ka qaadataan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degmada Wadajir, Maama Aamina, Maama Aamina oo runtii iyadana muujisay door hogaamineed, iyo dumarka Wadajir oo mar walba u taagan nadaafadda, bilic soo celinta. Maantana waxaan rabnaa arrintaas in laga gudbo, arrintaan ay noqoto arrin shaksi walba Soomaaliyeed kaalin ku leeyahay. Xoogaga waddaniyiintana waxaa laga raba waxay tahay mas-uuliyadda aada u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dariskii iyo fallarkiiba aada mas-uul uga tahay. Waxaa la rabaa in mas-uuliyaddaasna ay ku lamaanaato bilic soo celinta nadaafadda.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dhalinyarada degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa wadajir uga qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Maktabadda Qaranka Soomaaliya waxaa ka soconaya dhismo la doonayo in dib loogu soo celiyo kaalintii ay ku lahayd dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu qayb ka yahay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo 17-ka degme gobolka Banaadir waxay si weyn uga soo qayb qaateen dhismaha ka soconaya maktabadda qaranka wejigii hore. Wejigii labaadna waxaa ku jira dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo maalin kasta ka howlgala maktabadda qaranka uu ka soconayo dhismo xoog leh. Dhallinyarada degmada Dharkeynle gobolka Banaadir oo kaltanka degmooyinka ku qornaa kana howlgalay shaqada laga hayo maktabadda qaranka ayaa sheegay in ay qaadanayaan doorkooda isxilqaan.
Kulley maanta waxaan soo booqanay maktabaddii anagoo ka socno degmada Dharkeynley, una socno qaabkii madaxweynaha uu ku dhawaaqo ahaa barnaamijkii isxilqaan, anagoo muujinayna kaalinkeenii ayaa maanta waxay nagu soo aaday doorkii kaalin ahaan. Kulley insha Allah maanta waxaan usoo diyaargarownay kaalinkeenii.
Dhinaca kale, shaqaalaha wasaaradda baatroolka iyo macdanta oo iyana ku qornaa kartanka iyo tartanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqo culus ka haya madxafka qaranka oo dhismihiisu marayo meel wanaagsan. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xubinna ka ah guddiga barnaamijka isxilqaan, ayaa sheegay in ay soo bandhigi doonaan sidii loogu kala wanaagsanaa wejigii saddexaad ee laga soo gudbay, isagoo geesta kalena hay-adaha dowladda Soomaaliya u sheegay in ay si weyn isugu soo diyaariyaan kartanka iyo tartanka hay-adaha dowladda.
Run ahaantii, wejigii afraad ee barnaamijka isxilqaan si wanaagsan ayuu ku socdaa. Waxaan jecelnahay inaan sii dardargelino. Wasaaradihii awoodda badnaa oo xoogga badnaa waa noo sii dhiman yihiin. Xoogga maalmahan aad arkayseen waxay ahaayeen wasaaradihii bilowga, laakiin waxaan is leenahay howlgadaalay jirta u badan tahay. Cayaar waa geli dambay dhahaan dadka maaragtay aad u yaqaana shaqooyinka noocaana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartankana waa soo bandhigi doonaa wejigii saddexaad.
Wejiga afaraadna tartankiisa wuu socdaa, insha Allahu abaalmarinada waa dhow yihiin. Waxaan jecelnahay shaqaalaha Soomaaliyeed si wanaagsan oo wanaagsan oon uga mahad celinayna ayay u shaqeeyeen, inay isi soo xilqaamaan sidaas si ka wanaagsan oo maxaanku idhahdaye ay ku faanaan guryihii ay dhisteen, hay-adihii ay dhisteen ee ummadda Soomaaliya loo dhisaayey oo wax ku oolka ahaa, oo aad ogsoontihiin taariikhda uu leeyahay madxafka qaranka oo maktabadda qaranka faa'iida ay leedahay aad ogtihiin iyo taariikhda ay leedahay. Sidoo kale tiyaatarka qaranka runtii waa qiimo badan oo maxaanku idhahdaa dhaxalgal ah, dalkana looga tegi doono, dhallinyaradeenna aan uga tegi doono insha Allahu.
Darisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray maktabad cusub oo markaa laga hirgeliyey degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa mar kale ka warramaya.
Maktabad loogu talagalay in bulshada reer Shibis ay ku akhristaan buugaagta ayaa maamulka degmada Shibis waxa uu ka hirgeliyey xarunta degmadaasi, waxaana xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo Injineer Yariisow, iyadoo xaruntani ay qayb ka tahay dhiirigelinta akhrinta iyo cilmiga. Sidoo kale maktabadani waxaa ku diyaarsan kombiyuutaro bulshada ay ku diyaarsan karaan casharadooda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa mid mid u kormeeray qeybaha ay xaruntani ka kooban tahay, isagoo u kurgalaya buugaagta kala duwan ee maktabada lagu soo bandhigay iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan karto. Waxaana ahmiyadda xaruntani warbaahinta qaranka uga warbixisay gudoomiyaha degmada Shibis Safiya Sheekh Cali.
Waxaa mahadale Allah subxaana watacaala ka sukow, waxaa u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maalin walba u taagan inuu horumariyo dhalinyarada iyo haweenka. Maanta gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad garab istaagga noola garab istaagtay maktabadan quruxda badan leh. Kusoo dhawaaw, aadan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo Injineer Yariisow waxa uu bogaadiyey hirgelinta xarumo sidan oo kale bulshada wax ay uga faa'iidi karaan.
Waxaan ku farxsanahay inaan maanta xarigga ka jirno maktabad cusub oo yeelanayso degmada Shibis oo runtii lagu adeegayo bulshada, isla markaana caruurta iyo dhallinyaradaba ay ka heli doonaan buugaag ay ku akhristaan, cilmigoodana ku siyaadiyaan, iyo kombyuutarro oo runtii ayagana cilmi baarisna ku samayn karaan, wixii shaqadii loo soo diro iskuulladana ay ku samaysan karaan. Tani waxay siinaysaa fursad dadka saboolka ah, dadka masaakiinta ah ee aan fursad haysanin oo guryahooda kombyuutar iyo buugaag u oolin. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u adeegaynana waxay tahay shacabka. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Shibis oo runtii aragtidan la yimid, isla markaana bulshada markay u bandhigeenna bulshada aada u soo dhoweeyeen. Gabdhaha hogaamintoodana waad aragtaanoo meesha gabdhaha joogaan mar walbaba waxaa ka socda dardargelin cusub iyo horumar iyo fikir cusub ay mar walba kusoo kordhiyaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Kulan la xiriira habka lakabka sare ee hawada iyo ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka iyo hay-ado kale oo dowladda ka tirsan. Leyla Cabdeed Cismaan ayaa ka warramaysa.
Kulanka ayaa saldhig u ahaa ilaalinta in uu wasaqoobo lakabka sare ee awsoonka, isbeddelka cimilada hawada, iyadoo la tix raacayo badqabka caafimaadka dadka iyo dunyada, iyo in la ilaaliyo islamarkaana la dhaqangeliyo wax kabeddelna lagu sameeyo heshiiskii Kigaali ee ahaa in la xadido oo la joojiyo wasaqowga lakabka sare ee hawada awsoonka, ilaalinta isbeddelka cimilada. Agaasimaha waaxda wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska ee Jubbaland, Cabdiraxiin Ismaaciil Yuusuf, ayaa soo jeediyey in wasaarad buuxda laga dhigo xafiiska bey'ada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si wax looga qabto arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada.
In wasaaradda deegaanka ee federal level la magacaabo oo la hagaajiyo. Waxaan baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, codsiga annaga inuu tixgeliyo, maadaama aan u aragno deegaanka inuu muhiimad gaar inoo leeyahay, oo shirka maalin baan iskugu imaanayna uu yahay deegaanka iyo dhibaatada ka jirta, xaalifinta dhirta iyo waxyaalaha mamnuuca adduunka u mamnuucay ee waddankeena ka soo degaya ee wasaqeynaya hawadanada. Waxaan soo jeedinaynaa in la magacaabo wasaaradda deegaanka si wasaaradaha xubnaha ka ee dowladda federaalka ay ula shaqeyso oo loo hirgeliyo shuruucyada caalamiga ah ee ku saabsan deegaanka.
Cabdiqaadir Maxamed Cali Baashi, agaasimaha wacyigelinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bey'ada,
Ayaa ka hadlay ilaalinta deegaanka, dhibaatooyinka deegaanka ka jira ee saameynta ku leh bulshada.
Waxaan idinka rabnaa marka maamul goboleedyada waxay tala naga ah annaga haddaan nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waaxda environmentiga, waa idinla qaadanay laba shay, waa idinla qaadanay inaan noqono wasaarad, waana gudbin doonaa, waana taladiina waa qaadanay, guruubyadiisa usoo gudbiyeen. Wacyigelintana waa maamul goboleeda. Waxaan leeyahay wacyigelintana waxaa loogu fadhiyaa maamul goboleeda naftarkooda inay qayb ka qaataan.
Injineer Nasra Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha ayaa sharaxday faa'iidada kulankaasi uu lahaa.
Iyo waxyaabihii inooga baxay barnaamijkan aynu qaadanay, anoo kusoo ururinaya saddex qodob oo yararo kooban. Qodobka koowaad waxa weeye muhiimadda ay leedahay ilaalinta climateka guud ahaanba iyo lakabkaa sare aynu maanta ciwaankiisa u fadhinay iyo shalayba. Ilaalinta aynu u baahannahay waa ilaalinta aynu uga baahannahay inaynu ilaalino cuntadeena aynu cunayno, si aynu wasakhowga uga ilaalino. Si lamida iyo ka badan baynu ugu baahannahay inaynu climatekeena iyo hawadeena waxa ka baxaya iyo waxa gelaya aynu ilaalino, waayo hawadu waa tii aynu neefsanayno, aynu ku noolayn. Hadduu lakabkaa sare naga dhaawacmana, yacni dee kabitaankiisa aynu ognahay waxyaabaha dee muxuu ahay tole iyo caqabaadka inagala kulmaya, cudurrada laga ka dhalanaya iyo waxyaabahaas oo dhan.
Xasan Dalmar oo ah sargaal u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bey-ada, ilaalinta lakabka sare ee ozone-ka, ilaalinta isbeddelka cimilada ee lakabkaasi, ayaa ka warbixiyey ahmiyadda kulanka iyo wax ka beddelka heshiiskii Kigaali ee ozone-ka.
Barnaamijkan oo socday ilaa shalay inoo socday, ujeedadiisuna ay ahayd heshiis dowladda Soomaaliya hore u saxeexday oo haddana wax ka bedel lagu sameeyey oo la rabo mar kale inay dowladda Soomaaliya saxeexdo baa looga munaaqashoonayey. Runtii waxaana barnaamijkan facilitate garaynayay ama naga caawinayey hay-adda Multilateral Fund iyo UNIDO. Tools ama qalab lagu kantaroolayo oo lagu ilaalinayo gaasaska loo isticmaalo qalabka qaboojiyaasha. Qalabku marka hadda sample ahaan baa u keenay meesha, laakiin qalabka intiisa badnaa xafiiskay taallaa.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bey-ada ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jira in Soomaaliya ay ka mid noqoto hakinta isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Liila Cadaismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaalida. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawanaysana. Haatanna qodobka warka dibadda. Wararka ka imaanaya.